Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa saaka kormeer ku tegey sayladda xoolaha ee magaalada Burco iyo suuqyada waaweyn ee ganacsiga ee ku yaala bartamaha magaaladaasi. Waxaana guddoomiyaha Faysal iyo mas-uuliyiinta ay wehelinayeen ku soo dhoweeyey goobahaasi dadweyne kala duwan. Ugu horreyn, guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen oo dadweyne tiro badan la hadlay ayaa ka warbixiyey shirweynaha golaha dhexe xisbiga UCID oo la filayo inuu maalinta berriya ka furmo hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay golaha deegaanka ee hadda jooga ee degmada Burco ay ku fashilmeen shaqadii loo egmaday. Waa kan guddoomiyaha arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaanu ku qabsanaynaa shirkii golaha dhexaan ku qabsanaynaa. Waxaanu dooranay Somaliland inaanu shirkiga toddobaad ku qabsano magaalada Burco ee xareedda Somaliland, meeshay ka soo baxeen geeshiyaashii reer Somaliland. Walaalay, waxaan idka codsanaynaa dalkeena nabadda inoo taalla ee maanta xoolaheena aad aragteen ku iibsanayno, een iskuullada ka dhisannay, ee maanta subxaana wa tacaala ee caalamul islaam ay ku yar tahay meel ay nabadi jirto, inaynu dadka shakhsiyaadka nabadda waxyeeliya ee ku nool iyagu qalalaasaha ku nool oo nabadda ku dhimanaya sida xaarwaarwaarka cadarka ku dhinta, kuwa nabadda ku dhinta codkooda inaynu maqal. Burco waxay ahaan jirtay, waxaynu tartami jirtay magaalo magaalo, magaalo magaalo loo tartamaa, daldal baa loo tartamaa, gobol gobol baa loo tartamaa, qabiil qabiil looguma tartamo. Qabiilku waa jahli wada. Waa kii Islaamku subxaana wa tacaala markuu Ilaahay Nebi Maxamed u dhashay oo diinteena baray iyo ufi waa qurun, waa bakti baa layahay qabiilka. Yaan la idinkala qaybini. Burcoy waa halkii waddankan weeye laga xoreeyey ee SNM uu soo gashay 27-kii. Waa meeshii aynu kaga baxnay midnimadii Soomaaliya laga qaylanay. Waa meesha wanaagga bilowda ee geesinimo bilowda ee munaafiqnimada aan aqoonin. Waxaan leenahay dadka walaaleeya, carruurta jaamacadaha ku jirta, iskuulada ku jirta quruxda badan leh, iyaan dad dilaal ah oo ku nool qaska inaan idkala qaybimayo ku walaaleeya. Burco waa mid, way midaysanta. Ceerigaabo waa mid, Boorama waa mid. Yaana idinkala qabyaalada walaale, waa cudur reer reer magac laguma helo. Inoo doorashada soo socota insha Allah oo dad wanaagsan, dad wanaagsan keena, baarlamaan wanaagsan keena, dawlad hoose wanaagsan keena oo idiin harkaa imka ay samaysaan idiin haraysa oo musqul idiin samaysa, dawlad hoose musqul idiin samaysa oo idiin samaysa meela harsataan oo meela ku maydhataan idiin samaysa oo cashuurtiina ay dib idinku soo celisa ayaynu doorana insha Allahu tacaala. Qaar Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ka baqaya, kuwana hayna dhaafeen insha Allahu tacaala. Waa daadkii soo rogmaday, daadkii soo rogmaday ka cabtaan lagama caban ka hore, kuwa ka cabi mee, kuwa dambaan wanaagsanaan insha Allahu tacaala. Waa inoo xareedda insha Allahu tacaala.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.